Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Maanta waa maalinka 45aad. Waxay ka dhigan tahay 90-ka maalmood waxaan joognaa kala barki. Haddii aadan horey ula socon, muddada 90-ka maalmood ah waxaan u qorsheeyey inaan gebi ahaanba dhammaan baraha bulshada kala duwan taleefankayga aan ka daleedo, inaanan ku soo dejinin hal xab oo ka mid ah. Dabcan taleefanka maahan kan, wuu jaban yahay, waa midka muuqaalka ku duubay. Muddadaas 90-ka maalmood ah ee taleefankayga ay ka maqan yihiin dhammaan applicationada baraha bulshada, waxaan u qorsheeyay ama ugu talagalay in wakhtigii faraha badnaa aan ku bixin jiray isticmaalka baraha bulshada, 5 saacadood, 4 saacadood, inaan ku bedelo inaan waxyaabo kale oo ka duwan aan ku sameeyo, sida inaan maalin kasta muuqaal kusoo gudbiyo. Muuqaalkaas aan isleeyahay dad buu wax tari doonaa idamka Ilaahay. Sidoo kale tan aan ku qabsado waxyaabo kale oo dheeraad ah wakhtigii soo haray. Waxay ahayd sannad ka hor wakhtigan oo kale markii aan ku fikiray inaan muuqaallo 90-ka maalmood soo geliyo, balse shan muuqaal maana dhaafsiin. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh, hadda ay ii suurta gashay in 45 sii marayno, 45 kaletana aynoo dhiman tahay. Waxaana rajaynaynaa Ilahay idamkiis inaan gaari doonno 90-kaas maalin. Haddii markaa ku fikirayso inaad wax soo gudbiso, inaad wax soo gudbiso keliya maahan, inaad noloshaada ahdaaf kale ama waxyaabo kale aad samaysato. Waxaa muhiima mar kastaba inaad ogaato waxaa jiro laba nuuc oo loo yaqaano valueska: bad value iyo good value. Bad valuega waxaa tusaale u ah, amaba qiyamka xun waxaa tusaale u ah, in aad tusaale ahaan tahay oo kale qof popular ah, dad group inaad ku dhex jirto, groupkaas qofka ugu popularsan inaad tahay oo kale. Inaad qofka groupkaas ugu caansan aad tahay adiga maadan dooran. Waxaa laga yaabaa groupka inay kuu garteen amaba in dee uu biri soo baxo qof kaloo adiga kaa caansan, sidaasna aad ku weyso wixii aad marka hore haysatay. Waxaa kaloo jira good value amaba qiyamka wanaagsan. Good valuega waxaa ka mid ah inaad honesty tahay, inaad naftaada ka run sheegto, waxa dadka aad la wadaagaysana aad ka run sheegto. Keliya maaha inaad muuqaalo samayso, wax kastoo kale noqon karaan. Qof markaa la sheekaysanaysa noqon karaan sidaa ula sheekaysanayso, qof markaa wax ka iibinaysa noqon karaan, qof markaa wax kasoo iibsanaysa noqon karaan. Dhammaan inaad naftaada ka run sheegto waa dabcan waxyaaba aad controli karto. Inaad honesty tahay, inaad waxaa sheegaysa daacad ka tahay, waa waxa adiga controli karto oo qof kale kaama qaadan karo. Marka waa muhiim haddiiba nolosha aad ku fikiraysa inaad tallaabo hor u qaaddo ama wax samayso inay number one ku ahaato daacadnimada oo aad honesty ahaato. Marka aad rabto inaad wax samayso, waa inay jiraan waxyaabaha yaryar ee ku fikirayso wax ka weyn oo aad hiigsanaysa inay jiraan, waxyaabahaas yarka ku ilowsiiya. Masalan, haddii aad rabto inaad muuqaalo duubto ama muuqaalo soo gudbiso, waxa ugu horreya dadku ka fikiraan waa inay helaan views fara badan, share fara badan, like fara badan. Laakiin waxaa jiro wax adiga aad controli karto iyo waxaadan controli karin. Muhiimadda marka waa qaybta adiga aad controli karto inaad awoodda saartaa. Masalan, in muuqaalada la share gareeyo, in la like gareeyo, in comment laga bixiyo, in dad badan daawadaan, ma ahan wax adiga controlka ku jira, waa wax dad kale controli karaan. Hadday rabaan way sameynayaan, hadday rabaan ma sameynayaan. Balse adiga waxaa controli karto waa inaad muuqaalka duubto, editing ku sameyso, kadibna aad soo publish gareyso. Intaas waa inta awooddaada ah. Mar kasta marka waa muhiim adig qaybta adiga aa awooddo inaad xoogga saarto, wixii aan awooddaada ahayn inaad faraha iskaga qaado. Insha Allahu tacaala, muuqaalada soo socda waxaan kuula wadaagi doonaa waxyaabihii iga caawiyey iyo sida adiga laftirkaaga aad wax u joogteyn karto. Keliya maahan inaad muuqaalo duubto, wax kastoo nolosha u baahan tahay sidee ku joogteyn kartaa, sidees ku bilaabi kartaa, iyo waxyaaba aniga iga caawiyey oo isleeyahay adigana way ku caawin doonaan. Haddiiba halkan aad soo gaartay, like saar, siina share garey. Inaan muuqaal aan isleeyahay dabcan qof kale ayaa wax ka faa'iidi kara inaan soo duubo, taas waa aniga awooddeyda. Inaad like gareyso siina share gareysona waa adiga awooddaada. Soo qof walba awooddiisa udeynaynaa. Maanta waa maalinka 45aad. Intaanu ku kulmi doonno maalinka 46aad iyo muuqaal kale, nabadgeliyo.